Waa marka koowaade waxaanu ahayn cidda keliya kusoo dhiiratay in xadhig fiber optic-ga waddanka la keeno, iyadoo duruufuhu adag yihiin. Mar labaadna bil gudaheed baanu Berbera ka soo dejinnay laba xadhig. Mar labaad waxaanu maalgelinay, maxay ahayday, warshadda sibidhka oo 30 sannadood lagu suurogeli weyday Somaliland inaanu mid annagu aanu, maxay ahayday, aanu u babaac dhigno. Warshaddaa phase-kii koowaad wuu dhammaaday, phase-kii labaad baa iminka bilaabmaya. Phase-ka koowaad waxaa la filayaa 350 qof inaanu, maxay ahayday, ka shaqo galaan, ilaa 1300 oo qofi uu gaadho shaqo abuurku. Inaanu samaynay haamo shidaal oo standardkoogu kuwa caalamiga ah yihiin, oo hay'adaha caymiska iyo internationalka, maxay ahayday, hay'adaha shidaalku ay nagu gaadhgaraynayeen. Ka afraadi waxa weeye waa mall-ka aanu Hargeysa ka wadno oo aanu isleenahay mid aan Waaheen ka yarayn ayaa uu noqon doonaa. Ilaa 1200 oo meheradood ayaanu, maxay ahayday, noqon doonaa. Macnaheedu waxa weeyaan meherad kastaba hadday shan qof noqoto inay ka shaqeeyaan, dad 6000 ku dhow ama 20,000 oo qof ayaanu shaqo abuur halkaa uga samaynayna. Laakiin de wasaaradduna guri karaa bay ku jirtaayo, malaa Siciid odhan maayo, anaa u odhanaye, de dowladduna dhulkii ha siiso, annaguna de maxay ahayday wasaaradda waa la dhisaynaa dhismaha. Xaqiiqatan kulankani waa kulan wanaagsan, waa kulan aan isleeyahay maalgashadayaasha waddanka hagahani wuxuu u noqonayaa mid u fudaydiyaa ama tusa ama u sahlaa xeerarka iyo shuruudaha. Anagoo ku hadlaya afka maalgashadayaasha waddanka iyo gaar ahaan ka MSG Group, inaynu helno xeerar daah furani waxa ay sababaysaa in waddanka lagu soo dhiirado. In badan waxaa lagu celceliyaa waddanka ha la maalgashado. Sidaa imka Axmed sheegayey, marka xeerarka la sahlo, wasaaradda maalgashigu fududayso, maaliyaddu fududayso, xukuumaddu fududayso, waa marka, maxay ahayday, lasoo dhiiranayo. Haddiise kuwii joogay ay sida Axmed sheegayana cabanayaan, maalgashaduhu soo dhiiran maayo. Marka madaxweyne, xeer kasta oo maalgashadaha u fudaydinaya inuu soo dhiirado, kii horena uu ku qanacsanaanayo, marti baanu kaaga nahay. Saddex qodob baan kusoo koobayaa, hadalku waa kooban yahay. Xaqiiqatan dalna ma horumaro maalgashi la'aan. Maalgashiyadu waxay sababaan, sida hudheelkan aynu joogno, mar bilic bay sababaan, mar shaqo abuur bay sababaan, marna in sida kan oo kale lagu soo dhiirado ayay sababayaan. Haddii MSG Group ahaan aan ku hadlo afkeeda, Somaliland waxaanu ka hirgelinay afar mashruuc oo waaweyn. Waa marka koowaade waxaanu ahayn cidda keliya kusoo dhiiratay in xadhig fiber optic-ga waddanka la keeno, iyadoo duruufuhu adag yihiin. Mar labaadna bil gudaheed baanu Berbera ka soo dejinnay laba xadhig. Labada xadhig mar waxay sahleen helitaankii internetku, qiimo jaban aynu ku yimaado, cid kastaasna ay hesho. Waxa kaloo aan madaxweyne sababnay in waddankeenna waddamo ka baxsan adeegii Berbere ka yimid aanu ku iibino, oo waddamada jaarka aynu nahay aanu ka iibino. Mar labaad waxaanu maalgelinay, maxay ahayday, warshadda sibidhka oo 30 sannadood lagu suurogeli weyday Somaliland inaanu mid annagu aanu, maxay ahayday, aanu u babaac dhigno. Warshaddaa phase-kii koowaad wuu dhammaaday, phase-kii labaad baa iminka bilaabmaya. Phase-ka koowaad waxaa la filayaa 350 qof inaanu, maxay ahayday, ka shaqo galaan, ilaa 1300 oo qofi uu gaadho shaqo abuurku. Sidaasi la mid ah 1 tan oo milyan oo sibidh ah inuu sanadkii aanu soo saarno, kaasina uu sababo 400 oo ka mid ama 40%-na waddanka lagu isticmaalo, 60%-na aynu suuqii dibadda oo aanu hadda hayno aynu iibgeyno. Marka waa wax soo saarkeennii oo dibadda gaadhaya. Midda saddexaad waxa weeye inaanu samaynay haamo shidaal oo standardkoogu kuwa caalamiga ah yihiin, oo hay'adaha caymiska iyo internationalka, maxay ahayd, hay'adaha shidaalku ay nagu gaadhgaraynayeen. Kuwaasna waxaynu ka iibinaynaa waddamada jaarka ayaynu ka iibinaynaa. Ka afraadi waxa weeye waa mall-ka aanu Hargeysa ka wadno oo aanu isleenahay mid aan Waaheen ka yarayn ayaa uu noqon doonaa. Ilaa 1200 oo meheradood ayaanu, maxay ahayday, noqon doonaa. Macnaheedu waxa weeyaan meherad kastaba hadday shan qof noqoto inay ka shaqeeyaan, dad 6000 ku dhow ama 20,000 oo qof ayaanu shaqo abuur halkaa uga samaynaynaa.
Dhammaan maalgashadayaashaasi ama maalgashadayaasha aanu samaynaynaa, haddaan nabadgelyadu jirin ma yimaadeen, haddaan maxay ahayde xeerarkeenu wanaagsanayna ma yimaadeen. Marka xukuumad ahaan waanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu san doonaynaa inaha inaga dhiman inaynu si miir qaba, annagoon maxay ahayde annaguna maalgashiga diyaar u ah, inaynu iskula diyaarino. Taana madaxweyne marti baanu kaaganay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wasaaradda dhamaan, wasaaraddu xeer fiican bay samaysay, haga fiican bay samaysay, laakiin de wasaaradduna guri karaa bay ku jirtaayo. Malaa Siciid odhan maayo, anaa u odhanaye, de dowladduna dhulkii ha siiso, annaguna de maxay ahayde wasaaradda waa la dhisaynaa dhismaha. Ta afraadaan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan in wasaaraddana marti uga nahay haddaanu nahay maalgashadayaasha waddanka. Waxaa laga yaabaa hal xafiis, hal ujeedo wasaaradda maalgashiga ka soo baxday, in aanu saddex xarumood isla dowladdii ah 2 wiig ay nagu qaadato inuu isla gaadhno, oo laga yaabo xisaabaadkii wasaaraddii maaliyadda, kastamadii. Laakiin beri dhaweyd wasaaradda shaqadii iyo arrimaha bulshada iyo customka iyo maxay ahaydey iyo immigrationku waxay sameeyeen hal xafiis in hal mar ay ku dhammaadaan. Marka hal office baad imanaysaa, taasaa wixiiba ku dhammaanayaan. Laakiin haddii kale soo wareegaasi waqti badan buu qaadanayaa. Taana wasiirkayga Wasiir Siciid baan marti uga nahay. Shirka Ilaahay aynoo barakeeyo, midho dhal fiicanna Allah ka yeelo. Waanan idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.